Arke baasha.
Wakaa naxarkii halkaa naga hoosaysaana naxarray ahaan jirtay, wayna gooday. Intaana wuu la baxayaa. Fiida intaanu ka bixinayna intaa weey. Markaa waxaan leenahay dowladda Somaliland iyo ma garanaysaa in kuwa wasiirada beeruhu waxaa nooga qabtaa maan leenahay oo ha nagu gacan galaa. Abyan in lagu qabto uu baahan yahay, camuudi waxba kama tarayso.
Daadka iyo dhibaatooyinka.
Carqabadaha daadku nagu haya way dhib weyn tahay, dhibaato fara badan bay leedahay. Beertaasaan leeyahay anigoo afka beesha ku hadlaya Hadhley. Waqti roobaadkii baa soo dhow. Waxaan leeyahay sababta maanta ka hadlaya waxa weeye intuuna roobkaa diraacda alla lisin, xukuumadda Somaliland deg deg ha nala soo gaadho gurmad xoog leh, waxay noo hayso ha nagaga xidho garbooyinka. Adduunan ku sameeyo way iga xoog roonaatay, itaal waanu waayey, way ila sameeyaan ragga intaa leeg, way ii guusaan, way kari waayeen, majarafadna waxba iga qaban kari waayeen. Aniga oo ku hadlaya afka beesha iyada Hadhley ee Gebili hoos taga, waxaan leeyahay dowladdu hoosa noo eegto, adduun weynuhu hoosa noo eego, hay-adaha dawliga u yimaada, Muuse Biixi Cabdi ha noo soo amro dhaam amba ha noo xidho amba garbadumin amba gabyan, wixii dowladdu taag haysa ha noo qabato. Intaasaan dowladdayda ka codsanayaa. Waxaanan leeyahay waxaa dad halkaa jooga adduun uma joogaan, xoolo uma joogaan, duufaantii baa ka qaaday. Waxay ku deganaayeen beerahaasay ahaayeen, beerihii way baaba'een, gabyana ma haysano, itaalanu ku xidhanno ma lihin, xoogna ma lihin, garbina ma xidhi karayno. Haddii ay imiga noo samaynayso dowladdu garbadumin, dhaam xidhid, beeraha iyagu biyo yeelan lahaayeen, intifaac baanu ka heli lahayn, wax walba waanu ka cuni lahayno. Intaasaanu ku deganayn kajad kajad baanu isku dhalo, aabbahay baa lahaa, awoogay baa lahaa. Intaa inana hoos joogtaa nin walba 10 aqal buu leeyahay, carruurtiisii baa dul degan. Magaalada Gabiley boosas kuma leh, Hargeysana boos kuma leh, magaalo kalena ma leh. Ayaga oo inoo hagaajin weyda intaanu degannahay een cashuurta ka bixinayo, anigoo Sacaado Nuux Qaaliba, imise kun oo doolar baa igaga baxay. Maantana waan ka faramaranahay, waxaan ku sameeyana ma hayo, hantina uma hayo. Waxaan leeyahay dowladda may soo eegin, madaxweynahan dooranay hoos nooma soo eegin. Muuse Biixi Cabdi maanta hoosa noo soo eego, waa madaxweynihii dalka, muwaadiniintiisii baanu nahay, annaga hoosa noo soo dayo.
Guga imika haddii Ilaahay ka dhigmo soo socdana way sii soconaysaa un, waayo wax biyii qabtaa ma jiraan. Farintaan u dirnay madaxweynaha iyo wasaaradda beerahaba in gurmad deg deg ah nalooga fidiyo, gurmad deg deg ah ayaanu dee u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dee ragga hareeraha la haya, Axmed Muumin Seed. Axmed Muumin Seed waa wasiir shaqeeya, waan ammaanaynaa, laakiin waxaan leenahay Axmedow, xagga waqooyi waqooyi usoo laxaan leenahay waqooyi. Axmed Muumin Seed fariintan u dirayaa waa Gabiley, waqooyi usoo lafa Axmedow.
Waa dhulkaa garbidu baabiisay, waa dhulkaanu saaka wax kala soo baxaynan u deganay. Saaka sunaamidii iyo abaarihii markay iska kaaya daba hele, dadku waa faramaranya. Waxaan u degannahay waa beeraha, beerihiina nin majarafad haysta waa ka xoog ruy. Waxaanu dowladda sharafta leh ee Muuse Biixi ka madaxweynaha yahay, wasiirka beeraha, waxaan ka codsanaynaa halkii maanta duunya way naga gaabatee, halkii aan u deganayn inaanaan barakicin oo wax nagala qabtaanu dowladda ka codsanaynaa.
Waa beesha Hadhley ee degmada Gebile ka mida. Meesha aanu joognaa berigii hore beeraheed, imagana waa boholo. Waqooyi oogadu isku mid maaha. Biyaha oogadu waa biyo baahaya, biyaha waqooyiguna waa biyo dhudhub geliyo laagiyo buurba kugu soo duwaya. Marka waxaanu doonaynaa annagoo dowladdayda aad iyo aad ugu kalsoon in beeraha wax lanooga qabto oo biraha katarabilada xoogga lehee boholaha baabiiya ayaanu u baahanna. Xoolihii way iska tegeen, waa dadkii dhulkii hadday ka kacaan way barakacayaan. Ceelasha biyaha leh ee dadku qudan kari waaye way jiraan, ee beertii ay biyo leedahay, garbooyinkiina beer hawdhii way qaadeen. Waxaanu markaa doonaynaa In sidaasi dhulka lanaga caawiyo.
Sunaanidu xoolaha maahayna, dhulkana way saamaysoo, beeraha way fujisay, garbooyinkani aad bay u durkisay. Dabeete waxaan ka codsanaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Axmed iyo wasaaradaha beeraha ku shaqada leh, dhammaan hay-adaha inay noo amraan oy codsigayagaasi noo meel mariyaan.